Anuu shaqaalihii Conoco ka mid ahaa 88kii, shaqaalihii Conoco ee ceelkan Holhol iyo meesha la yidhaahdo Xargegadan, meesha Bira Table, meesha la yidhaahdo Awrbogays, maaha waa un la bilaabay Holhole, Sinujiif, dhul badan baa shidaalku ku jiraayoo ay maxay og yihiin. Qaarna way soo hormariyeen, qaarna dib bay u dhigteen. Koonfur intaasoo ceel baa ku jira. Marka Conoco lacagteedii way leedahay tan tahay. Waa run, shirkadda 88dii, 89kiiba waan la shaqeeyey, dhalinyaradii ka shaqayn jirtay baan ka mid ahaa. Conoco waa shirkaddii ugu weynayd ee xilligaa batroolka Soomaaliya, shidaalka Soomaaliya inay soo saarto qandaraaskeeda qaadatay la siiyey. Waxaa ka hoos shaqayn jirtay shirkad yaroo la odhan jiray Western Geophysical oo areadan sahminteeda qaadatay oo iyada subcontract kasii qaadatay. Wataanu la shaqayn jirnay. Waxaa ka mid ahaa, anigu markaan kusoo biiray, waxay ka shaqaynaysay gobolka Nugaal iyo gobolka Sool bay ka shaqaynaysay. Intaa ka sokaysa Ceel Afweyn ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xingalool, ilaa xaggana Kalabaydh, Kalabaydhkan ka sarreeya Garoowe, Sinujiif, intan baanu kala shaqeeyey.
Marka
Dhul badan bay ku sheegeen, laakiin dhulkay ku guddoonsadeen inay qodaan Holhol iyo Sinujiif bay ahaayeen. Waxaana ka horreeyey dee kambaniyo kaloo Maraykanku leeyahay oo anagu aanan soo gaadhin, laakiin raadkoodii aan soo gaadhay, sida Roches oo kale, Roche uu ka mid ahaa baan soo gaadhay, oo raadkoodii iyo meelahay biraha geliyeen iyo dhulkay deganaayeen iyo cagafyaday jeexeen iyo laymankii ha qabteen. Marka kuwana kuwaasun bay daba socdeen. Dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay inay heshiis gasho, laakiin shidaalku waa waxyaabaha ugu dambeeya ee ay dowladuhu la soo baxaan. Waxaa ka horeeya nabadgelyo. Soomaaliya marka dowladda Xamar joogta ee dhexe waxaa laga yaabaa inaanay 10% waddanka Soomaaliya tegi karinba. Marka shidaal marka la soo saaraya wuxuu rabaa nabad fadhida oo arkaanteeda, yani asaaskeedu adag yahay. Soomaaliya maanta waa og tahayoo biyihii baa dirqi ku jira, cuntadii baan wax la cunayo hataa la garanayn, quality control usan jirin, dawadii baan waxa la isticmaalaya la garanayn, gaadiidka la wato waa adiga arkayoo steeringkuna midig buu ku yaala, systemkuna waa kii bidixda. Maalintii intaasoo boqol oo shil baa Soomaaliya gees ilaa gees ka dhacaya. Waxyaabaha ugu sahlan ee la maamuli karo ee lagu heshiin karo, ama in steeringka la bedelo oo la yidhahdo steeringka aan rarno oo waa in bidixdii lagu soo noqdaa, ama waa in systemka la raro oo sida Ingiriiska, system Ingiriiska oo kale ee darawalku uu maxaa dhinahaadkan aynu hadda marno ka aan ahayn in loo raro. Mar kastana waa in darawalku laamiga xiga oo gaariga intiisa badan iyo rakaabku ay bannaanka jiraan. Marka dadka intaa xallin kari waayey oo qof walba dani ugu jirto, maamul goboleed kasta min Lowyacaddo ilaa iyo Raaskaamboni, qof waliba gaadhi buu rabaa inuu raaco ama kaxeeyo. Intaas waa danta qof walba u baahan yahay. Dadka marka intaa xallin kari waayey ee nabadgelyada aad og tahay inaan meel meel u gudbi karaysaaba ay adag tahay, baa shidaal la soo saaraya. Waa arrin aad u fog. Marka shidaal ma soo saari karaan Soomaaliya. Heshiis way geli karaan, xaq bay u leeyihiin, waa legitimate, waa dowlad la doortay, laakiin shidaal baanu soo saaraynaa, noloshii asaasiga ahayd baan jirin. Qofkan shidaalka soo saaraya waxaa la soo dirayaa khubaro. Qofka shidaalka soo saaraya ama qodaya waa qof aqoon yani waddankiisa qaali ku ah. Qalabka la keenayaa waa malaayiin dollar. Wiil yaroo reer miyiho qori ah kaasita baa qofkaa dhan ee aqoonta intaa leega ku dugantahay waddankiisa boqolaal kunoo qof ka qaalisan xabad ku dhufan kara. Qalabka intaa leeg baa xabad ah ka ahi daloolin kartaa. Marka cid shidaal maanta Soomaaliya ka soo saari kartaa ma jirto, qof walibana wuu ogyahay.
Way wasiirka batroolka Soomaaliya waxa uu sheegay in Khaatumo ay ka mid tahay meelaha laga qodayo sida ceelka Hol Hol. Marka la weydiiyey Khaatumo ma la tashateena, waxa uu yidhi dowlad goboleed lama tashanay, federaal baa nahay, annagaa awoodda iskale ceelasha lagu qodaya iyo heshiisyadeeda dhigitaankeeda. Bal taa ka warran, iyadu naftarkeedu ma jirtaa? Ma dowladda federaalku may ka maarmi kartaa maamul goboleedyada inay la tashato, oo may leedahay wax u saamaxayo in ay toos iyadu maamul goboleedyada iyo goobaha ceelasha ku yaalaan ay sahmintooda iyo ka shaqayntooda gasho?
Adeer, waad mahadsan tahay. Marka koowaad horta dee wasiirku waa wasiirkii dowladda dhexe, heshiis wuu geli karaa sidaan marka horeba sheegay. Laakiin dhinac kale marka laga eego, Puntland ma imaan karaa isaga oo aan U ogolaanin dowladda Puntland u ogolaan inuu Garowe ka soo dego, ma imaan karaa? Jawaabta waa maya. Laascaanoodna kama soo degi karo haddaan SSC u ogolaan. Maamul goboleedada kaloo dhamina waa nooca weeye. Marka siday suurtagal u tahay meeluusan tegi karin, isagoo aan dadkeedii la tashan, inuu yahay heshiis baan u gelayaa? Dee maba imaan kare. Midda kale, marka sharcan loo noqdo, SSC waxay xaq u leedahay in haddii shidaalka ku jira laga wada hadlayo degaankeeda, awalan in la ogeysiiyo oo la dhaho barnaamijkaasaanu wadnaa, inaanu maxay tahay oo talada wax laga siiyo. Marka labaad in la qeexo, hadda waa markuu shidaalku soo baxayaan ka hadlayaa, dee wuxuu ay stable noqdaan, in la qeexo iqliimka ama maamul goboleedkaasi muxuu xaq u yeelanayaa shidaalku markuu soo baxo, shaqaalaha, maxaan ku idhaahdaa, maxay tahay, dhaqaalaha ka soo baxaya percentage-kay ku leeyihiin. Waxaa imaanaysa degaamo dhan in laga guuro. Shidaal la soo saarayo, degaamo dhan baa laga yaabaa in laga guuro, magaalooyin dhan baa laga yaabaa Laascaanood la eg ama Laascaanood oo kaleba in la dhaho dadku kuma noolaan kara, ha laga raro. Yaa celinaya oo bixinaya dadkan muxuu hantida ka baaba'aysa ee meesha la kansalayo? Waa in dowladda dhexe bixin kartaa, soo ma? Ay odhan kartaa qofkii gurigan lahaa ee halka milyan ku qiimaysan dowladda dhexaa ku siinaysa, jeeggaa qaado, lacagtaa guri kala dhiso. Magaaladii meeshii loo rari lahaa la sahamiyaa. Shidaal marka la soo saarayo waa barnaamij aad u weyn. SSC na waxay xaq u leedahay la tashi, waxay xaq u leedahay percentagekeeda, waxay xaq u leedahay shaqaalaheeda, waxay xaq u leedahay wixii khasaare ka imaanaya ee khasaare celintooda bay xaq u leedahay. Arrintan dowladdaa iska leh, anigu ma lihi, shacab baan ka ahay, fikir un baan ka dhiibanaya, laakiin maamulka SSC baa barnaamijkan iskale inuu ka hadlo, especially xukuumadda iskale. Laakiin innagu waxaanu fikir baad weydiisay waxa jira iyo sidaan uun aqoon ahaan intaan gaadhsiisnahay uun baan ka hadlaya.
Way waxaa sheegtay in caqabado badan ku geedaaman yihiin sida amniga oo kale. Haddii tan amniga xal loo helo, shaqa la-aanta baahsan, duruufaha kala gedisan ee maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya ee ka jira Soomaaliya, in la qodo ceelasha shidaalka ah maxay ka bedeli kartaa?
In ceel la qodo waxaa ka horeysa in amniga la sugo. Haddaan amniga la sugin, cidina shidaal inay kuu soo dirto, khubaradooda iyo maxay tahay qalabkooda kuu soo diraan ha sugin. Shirkadahan yare heshiiska lala galo waa brokers wey, waa dilaaliin. Ceelka shidaalku waa il, waa biyahoo kale, wuu dowraa. Dowrka waxaa la dhahaa marka ceelku guree biyihiisu ay dhammaadaan, wuuna guuraayo, meel kale u guuraa. Iluhu way isbedelaan, kuwo kalaa kusoo darsama, meeshay ka tagaan way guraan. Marka waa sahan, waxaa la kala iibsanayaa waa xog, daytadaasaa la wareejinayaa. Midda kale, shirkadahan, maxaa shirkadihii qoday batroolka Soomaaliya, Conoco ay ugu weynayd oo ilaa 1950kii soo waday baa dee jooga. Dhaqaalahoodii waa ku maqan yahay, cidi ma siinin. Ila heshiis baa lala galo, waxaa lagu yihi markaad wax soo saartaan intaasaad leedihiin, mogtahay, oo wixii idinka baxa ceelkay ka goosan lahaayeen. Marka dhaqaalahoodii cid celisay ma jirto, iyagay u dabran tahay. Laakiin shirkadahan yaryar ee yaacaya qandaraas bay soo qaataan, xoogaa lacagay soo qaataan, waxay laalushaan maamul goboleedadaasay xoogaa siiyaan, dabeedna sahan bay galaan. Hadhow xogtaa sahankay iibsadaan. Ceelal kaloo aan Conoco helin baa laga yaabaa inay helaan. Kuwii Conoco heshay baa laga yaabaa inay wixii iska bedelay ilaa 40 sana kasoo wareegtay iyo ku dhadhawaad 30 iyo dhowr sano inay xogta u gudbiyaan. Xogtaasaa la kala iibsanaya. Wasiiradan ama maamuladan, maxaan ku dhahdaa, markaa jirana dilaalkaasaa wax laga siiya. Marka ku qabso ku qadimayside ma maqasha intaa weeye. Laakiin shidaal la soo saari karo oo Soomaaliya laga soo saari karaa.
Shirkadihii hore oo kale, Conoco oo kale, iyo haddii ay arrintan ay dhagowdo, suurtagal ma tahay iyagu naftirkooda inay deymo hor leh Soomaaliya kusoo dalacdaan?
Maxay usoo dallacan waaye? Soo ma laha. Anuu shaqaalihii Conocoan ka mid ahaa 88kii, shaqaalihii Conoco ee ceelkan Holhol iyo meesha la yidhaahdo Xargegadan, meesha Bira Table, meesha la yidhaahdo Awrbogays, maaha waa un la bilaabay Holhole, Sinujiif, dhul badan baa shidaalku ku jiraayoo ay maxay og yihiin. Qaarna way soo hormariyeen, qaarna dib baa u dhigteen. Koonfur intaasoo ceel baa ku jira. Marka Conoco lacagteedii way leedahay ilaa Roja laga yaaba.
Beriga la shaqaynaysa.
Waxay noo sheegi jireen, annagu shaqaale hoosaanu ahayn, xogta dee analysis-ka waa la qaadaa, ciidda iyo biyaha iyo maxaan ku dhaha waxa inta la qaado diyaarad baa isaga fadhida, waa la qaadaya. Line welibana magac buu leeyahay, number buu leeyahay, block-ga meel buu kaga jiraa. Waa la qaadayaa, waxaa la geenayaa meelaha xarumahooda ah, waa la soo baarayaa. Marka xogtoodii markay soo dhammaysteen, waxay ku guddoonsadeen Holhol iyo Sinujiif inay qodaan bay ku guddoonsadeen, halkaasay ku bilaabeen. Laakiin xogo badan oo waxaa jira Maalan Awrboogays oo kale, riigga shan jeer ama lix jeer baanu marba dhinac kaga nimi. Waxaad garanaysaa marka inay fiilo, inay il baa la socota. Halkaasaa ceelkii ku yaalla, dhinac kalead ka soo gelaysa, halkaasaa ceelkii ku yaalla, dhinac kalead ka soo gelaysa, ceelkii buu ku keenaya. Bira table 50kii baan filayaa baa biraha la geliyey oo kambaniyadii Maraykanku ay geliyeen. Saddex jeer baanu tagnaan malaynaya. Xargega sidaas leeg airport ba ahaan jiray ay Maraykanku deganayeen, Rogers ay lahaayeen, guryaha ka dhisnaan jiray. Anigu waan soo gaaray guryihii oo dhisan iyo airportkii ku yaalla markaan yaraa. Marka saddex jeer mise afar jeer baanu iyadana nimi. Marka mar kasta ceelka ishii baa lasoo raacaya, ceelkaa la tegaya. Waxaasi waxay u kaydsan yihiin kambaniyadii hore ee Conoco ka mid ahayd bay u kaydsan yihiin, lacagtoodiina way leeyihiin. Marka dowlad wadanka markuu stable noqdo oo nabadgelyadu fadhiisato, dowlad Soomaaliya oo dalka oo dhan xukunta marka la helo, ayaa heshiiskaa dib loo akhriyayaa. Deyntii ka maqnayd baa la qaansheegadkii baa la kambaniga uu dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu managerkii berigaasi dhintay, waxaa laga yaabaa inuu geologigii ugu weynaa dhintay, laakiin kambanigii waa shakhsiyad taagan weeye. Shirkaddu mogta waa shakhsiya muctabara, waa shakhsi taagan oo bini aadanka la mid ah baa loo ictibaariya. Shirkaddii marka sidee u dhisan tahay? Kambaniga haddii la iibsadayna xogtiisii waa lala iibsaday. Marka waa in laysu yimaado, ay qaantoodii sheegtaan, wixii kaga baxay ogaada, xogtii keenaan.
Maadaama adiga aad shirkaddii Conoco la shaqaysay, wax badanna og tahay, maxaa talo ah oo aad jeedin lahayd halkan si dowladda iyo weliba inta kale ee hawshan ku tacalluqday kaga faa'iidaysa?
Adeer, waa su-aal fiican, khayr Allah ku siiyo. Number one, dowladda Soomaaliya intay iska dayso shidaal baa la soo saaray wax aanay qaban karayn. Waxaadan qaban karayn laguma ordo, waxa aad qaban karaysaa la qabtaa. Laamigu marka la bilaabayo waa taqaanaa, dee taaku ka bilowda, dabeedna kumaan kilomitir buu gaadhaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ku waajiba inay raadiso dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed siday u dhisi lahayd, ee nabadgelyada u soo celin lahayd, ee dadkan caafimaadkooda iyo cuntadooda iyo biyahooda iyo nabadgelyadooda iyo isku xidhkooda. Dowladda Soomaaliya dee waad ogtahay, waa gobol gobol baa loo kala go'an yahay. Marka dad aan waxbaba ka dhexaynin oo magacii uun guud mooyaane bay xukuntaa, dowlad u tahay. Waad ogeed intii yaree Farmaajo dhowrkii sannadood ee uu haykalka dowladda soo celiyey, hankii baa soo noqday. Hawadii hankaad leedahay haybadda iswada, haybadii baa soo noqotay, hankii baa soo noqday, dhismihii maamulkaa soo noqday. Wax waliba waxay hoos yimaadeen dowladdii Soomaaliyeed. Maamul goboleedadu shuruuc gaaray leeyihiin oo ay ku hoos tagaan. Marka in maamul goboleedada shuruucday ku hoos tagayaan dowladdiiyo waxay la wadaagaan iyo waxay gaar u leeyihiin la adkeeyo, ay aaminaan dowladooda, in maamulku dowladda aamino, dowladda dhexena dadkoo dhami wada aamino, santarkiina ay noqoto, waddankana gacanta ku wada dhigto, amniga sugto, ay awood u leeyahay ninka wasiirka ah ama maxay tahay madaxweynuhu dhulka intuu soo maro ka soo baxo Muqdisho inuu Hargeysa tegi karo. Markaasaa qofka kale ee ajaanibka ahina imaan karaayo, wax kula qaban karaayo, wax kula qabsan karaa. Marka haddaan amniba jirin oo number one alamnu alistiqraar oo waxa ugu horreeya qofka, xataa cuntada way ka horeysaa. Waayo qofku hadduu gaajaysan yaho laakiin nabadgelyo haysto, bannaanku seexan karaa. Laakiin qofku hadduu dhergey oo guriga ugu qurux badan joogo uu baqayo, uusan amni haysan, waxba uguma taalo nolosha.